Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa maanta daahfuray ololaha tallaalka xanuunka sanbabka oo laga tallaalayo xoolaha Puntland. Tallaalkan oo ay hirgelinayso Wasaaradda Xanaanada Xoolaha dowladda Puntland ayaa qorshuhu yahay in la gaarsiiyo 5 milyan oo neef, iyadoona ay ka faa'iideysan doonaan 750 qoys oo ka mid ah xoolo dhaqatada Puntland, waxaana uu socon doonaa muddo 2 bilood ah. Waa kan madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, oo ka warbixinaya daahfurka ololaha kan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta daahfuro kambeynka kan tallaalka xoolaha ee u baxaya sagaalka gobol. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kale oo wasaaradda ugu mahad celinayaa hoolka kan wanaagsan oo sanadkii hore markii aan daahfurayay aan jirin. Waa waxqabad weyn runtii, waa waxyaabaha ballanqaadyadii ay wasaaraddu samaysay ayay ka soo baxday. Waxaanu ku boorinayaa insha Allah inay sii kordhiso oo sanadka dambe wixii gaadha aynu kala kulanno mashaariic kale oo la fuliyey. Intaa haddaan ka gudbo, aad baan ugu faraxsanahay. Anigu sidii uu agaasimaha guud sheegayey, xoololey baan ahay. Shanta mees meesiga ma taqaani? Shanta meesiba waa leen, aan lo ma lihi, laakiin inta kale waa leeyahay. Waadna waa u jeclo sida carruurtaan maxay tahay aan uga fekeraa. Waa ii gaartaasi. Guud ahaanna Soomaalidoo dhammi saasay uga fekertaa, waayo waa resourceka qura aynu haysanno, waa batroolkeenna. Waxaa marka loo baahan yahay inaynu dhaqaalayno, daaweyno, ka fekerno insha Allah. Waxaa halkan laygu soo gudbiyey ilaa xawaali 5 milyan oo neef, soo maaha? Ilaa 5 milyan oo neef in maxay tahay uu tiimamkani ay soo daawooyin iyo isugu jira iyo tallaal. Waa number badan weeye, number aad u badan weeye. Insha Allah dhallinyarada waa ku faraxsanahay in dadkan halka muuqda ay wada dhallinyaro yihiino. Maanta inaynu encourage garayno dhallinyarada jaamacadaha iyo iskuullada ka soo baxday waa siyaasadaheenna, siyaasadaha dowladda ayay ka mid tahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inkasta oo gabdhuhu ay ku yar yihiin. Ma wasaaraddan waxayn mise safaraday aanay gabdhuhu jeclayn miya? Waa ku faraxsanahay. Waxaan jeclaan lahayn in ay intaasi, waxaan isleeyahay waa team leaderadii, waa ku meel gaadh. Hawsha markay soo dhammeeyaan baa la sii daynayaa, soo maha? Waan jeclaan badidooda, waan jeclaan lahaa inay rasmi noqdaan oo intaasoo dhallinyaro ahi ay shaqaale noqdaan, madax noqdaan, maxay tahay, dowladda ka mid noqdaan, u shaqeeyaan. Insha Allah waa la gaari doonaa, waa la gaari doonaa, maadaama wasaaraddu ay rikoorhkiina hayso. Waxaan wasiirka iyo wasaaradda kula dardaarmayaa dhallinyarada wixii soo baxa, dabcan volunteerna ha ku shaqeeyaan, inay dhallinyarada aan suuqa lagu sii dayn. Dardaaranka waxaa wasiirka idinla dardaarmay, waxaad la kulmi doontaan dad iska baahan oo aydan wada kafayn karin. Waan la socdo meelaha maxay tahay degmooyinka iyo waan la socdaayoo kuwaa beri dhoweyd gaari qabsado yidhi idhaafi maysid, oo maxay tahay qorshihii loogu talagalay aan ahayn oo loo soo noqon lahaa. Marka waxaad la kulmi doontaan waxyaaba badanoo noocaasa. Dulqaad baa laydinka baahan yahay, waxaa laydinka baahan yahay shaqo sugan. Dibindaabiyo iyadu maba jirto, taa ma soo qaadayno, wasiirkaa ka hadlay. Waayo xooluhu waa dee xoolihiinnii weeye, idinku nin waliba waa mas-uul. Kaalehe maxay tahay qaylinaya iyo adigu waa u simantihiin. Marka xoolaheenna waxaa loo baahan yahay inaynu ka faa'iidaysanno, inaynu maxay tahay xanaanayno, inaynu dabcan waa la gaari doonaa mashaariic kale u samayso oo reer guuranimada degaan in la dejiyo, ay degaan noqdaanoo waad la socotaanoo xoolaheennu iyaga ayaa ugu hilib macaan sida lay sheegay oo laga jecel yahay adduunka.
Marka laakiin waad aragteenoo sagaaraad moodaa, waa yaryaryihiin miisaankoodu. Waxaasi waa socodka iyo maxay tahay iyo dayaca. Waa la gaari doonaa mar la dejiyo oo ay iska waaweynaadaan oo maxay tahay baruur yeeshaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay ha idinku guuleeyo. Waxaan rajaynayaa idinkoo nabad qaba oo shaqadiinna soo dhammaystay oo weliba maxay tahay raalli laydinka noqday, wasaaraddu idinka noqotay. Xoogaa warwaraa ku jira laba saddex qof hadda wasiiru ka warwarsan yahay. Insha Allah taasina ma dhici doonto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdirasaaq Axmed Siciid, Cabdirasaaq Dhagalibaax, Sahal Kaybal, magaalada Boosaaso.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.